Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare oo ajandihiisu ahaa dardargelinta howlaha shaqo ee Aqalka Sare. Xubnaha guddiga joogtada Aqalka Sare ayaa dood dheer iyo falanqeyn kadib isla qaatay in howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo heshiisyada madasha wadatashiga qaranka ay tahay talo u taala labada gole ee baarlamaanka oo aysan ahayn gole keli ah go'aanna ka qaadan karin. Sidoo kale, guddiga joogtada ah Aqalka Sare ayaa isla qaatay in guddoonka Golaha Shacabka loo diro warqad ku aadan sida ugu habboon ee sharciga ah ee loo maareyn karo howlaha masiiriga ah ee horyaala labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Habdhowraha Aqalka Sare, Senator Fartuun Cabdulqaadir Karaama, ayaa faahfaahin ka bixinaysa kulanka guddiga joogtada ah iyo qodobadii ka soo baxay maanta.
Maanta oo ay taariikhda tahay 8-da bisha toddobaad 2023-da, waxaa shiray guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Kulanka ayaa ahaa dardargelinta howlaha shaqo ee horyaala Golaha Aqalka Sare. Xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka dooday soona jeediyey talooyin ku saabsan xaaladaha uu maraya dalka. Sidoo kale guddiga ayaa dood ka yeeshay arrimaha dastuurka iyo heshiisyadii ay gaareen madasha wadatashiga qaranka, waxayna dood dheer kadib isla qaateen in howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo heshiisyada madasha ay tahay talo u taalla labada gole oo aysan gole kaliya go'aan ka qaadan karin. Ugu dambeyn, guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ayaa isla qaatay in guddoonka Golaha Shacabka loo diro warqad ku aadan sida ugu habboon ee sharciga ah ee loo maareyn karo howlaha masiiriga ah ee horyaala labada aqal ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Cabdisalaan Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.